Hadday galbeed ka timi iyo hadday Togdheer ka timi iyo hadday solaadiin tahay iyo hadday xukuumad tahay, cid kastoo u soo gurmatay nabaddaas, Ilaahay baa mahad leh, mahad ballaadhan baan u celinayaa. Waxa aan leedahay waa dhab, haddaynan inagu heshiin cid heshiisiin mayso. Intaa kadib waxaan doonayaa inaan laba qodob oo yaryar aada u iftiimiyo. Mid waa xukuumadda. Xukuumadda halkan inta fadhidaa waxaan u malaynayaa inaan Isaaq cid badani wehelin. Isaaq cid badan ma weheliso. Ilmaadeer runta la kala xishootayna ma dhaqna baa la yidhi. Maxamed Kaahinow, inaadeer, xilligii aynu dagaalamaynay waxaad ahayd sarkaalkii ugu sarreeyey, operation officerka la odhan jiray. Adaa inoo sameeyey aagagga. Waxaan xusuusnahay maalintii aad samaynaysay aagagga ee reer walba aad lahayd aaggaagi waa kaase dhacso. Lixaad ee meel baad dejisay, waad garanaysaa, dhacsada baad tii wataa Berbere iyo dhulkiiye. Lixaad B meel baad dejisay, waxaad tidhi wakaa Berbere iyo Madheere iyo dhulkii dhacsada. Koobaad meel baad dejisay oo waxaad dejisay Beele Aaday, waxaad tidhi wataa Balliweyn iyo Saraan iyo Burcee dhacsada. Sideedaad waxaad dejisay meesha laga Cali Saahid iyo Waraabeeye, wataa Qoolan iyo Burcee dhacsada baad tidhi. Koobaad waxaad dejisay meesha la yidhaahdo Geeldidiska Ood Weyne, wakaasee dhacsada baad tidhi. Waynu ku dhacsanay, soo sidaa ma ahayn? Inaadeer, maalintaa waad kala wada garanaysay deegaanka waxaad maanta la kala garan weyda baan la yaabanay. Adiga intaasaan ku leedahay dee inaad erseedinimadii iyo abtinimada naga daayo, runta sheeg, runta sheeg. Cidina kaama weyna, cidina kaama welisana. Intaasaan kaga baxayaa.
Intaa haddii aan kaga gudbo arrinka guud ee qawaankan halkan ka soo baxay, ayaanla waa kii anigay goonnida ii tilmaamay. Horta anigu dhulkan waan aqaanaa, adhi baan ku raacay oo geel baan ku raacay oo degaankan ka mid ahay oo reer Nasiyaan ahaan jiray. Waxaan u malaynayaa ragga halkan fadhiya inaan qaar badan uga aqoon badanahayo. Ka soo waadadii intii ka dambaysayna sarkaal sare oo qaybtan Hargeysa ka shaqeeya oo dhulkan ciidamadiisa oo dhan marana waan ahaa. Jabhadda markaan ahaa waxaa iigu dhib badnaa aniga tuulooyinka xadka laga bilaabo iyo inta ka sokaysa ciidankii Soomaaliyeed ee difaaca loo dejiyey, sarkaalkii operationka xukumay ee Hargeysa joogay baan ahaayo, kuwaan dejiyeyba aniga i dhibay. Ayaan la igama aqoon roono. Go'aanka uu sheegaya SNMtuna wuu jirayoo mid Maxamed Kaahin leeyahay muu ahayne, mid SNM golayaasheedii dhexe, golayaasheedii fulinta, taliskii ciidankee oo aanan dafirayninoo intaa ka mid ahaa ka soo baxay buu ahaaye. Ayaanlow muu ahayn mid Maxamed Kaahin. Haddaanu xoogaa uga jeedin go'aankan way isku dhaarsadeen salaadiintani. Halkaa markii iminka la keenay ayaa koobiyadii annaka nala siinayayna naloo dhiibay. Maanaan odhanin xaq nooguma lihidin tobankiinnu intaa isku dhaarsataan in annaka naga qarisaan, laakiin waannu la oggolaannay, waxaanaannu diidnay inaan hadal ka soo bixin. Xoogaa haddaanu ayaan looga jeedin dhulkan arrinkan ee hawshiisa la hadal hayo, qolada abtiyaashii buu Maxamed Kaahin waxyaalaha qaarkood ula xaglinaya. Haddiise kaa beriga aynu dhulka ku xoroonaynay oo aynu sidaa ugu kala qaybqaybinaynay, anugu maanta xaafaddeenna reer Shixisaxaaq halka ay degaan dhul ugu kala qaybin maayo, waanu isugu wadaya. Aad iyo aadna waa mahadsantihin.
Mar kasta Meel kasta iyo wakhti kasta, Badda Cas 24 TV kala soco wararkii u dambeeyey ee Soomaalida iyo caalamkaba isla xilliga ay dhacayaan. Badda Cas 24 TV sidoo kale waxaad nagala socon kartaan barahayga bulshada sida Facebook, YouTube iyo sidoo kale Twitter. Si aad u noqoto qofka ugu horeeya ee daawada muuqaaladeeda aan soo gelino, fadlan subscribe saar, gambalaalka riix barteeda YouTube, sidoo kale like iyo follow ku dhufo barteeda aan ku leenahay page-ka Badda Cas 24 TV. Waa wehelka waxa aad tabayso.